Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, maantay casharkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wada sheekaysi ama su-aalo iyo jawaabo. Casharkeygu waxa uu ka bilaabanayaa halkan: Who wrote the letter to you? Letter waa warqad, letterna waa loogu dhawaaqaa, letterna waa loogu dhawaaqaa. American accentiga meelaha T-da ah ee dhexda ku jira ama qeybaha dambe d camalay ugu dhawaaqaan, ama dhacda Soomaaliga oo kale. Marka waxaa la yidhi: "Who wrote the letter to you?" Who waa kuma, wrotena waa past, write pastigeedii waaye. Marka letterna waa warqad wax ku qoran yihiin ama fariin, warqadaha la isku diro oo kale. Marka "Who wrote the letter to you?" Yaa warqadda kuu soo qoray? Who wrote the letter to you? Kuma ayaa kuu soo qoray warqadda? Letter waa xaraf, laakiin halkan waxay ugu jirtaa warqad, fariin la isku diro ayay ugu jirtaa. Who wrote the letter to you? Warqadda yaa kuu soo qoray? Marka laba qof ayaa su-aalo iyo jawaabo isweydiinaya. Marka "My dad wrote the letter to me." Aabbahay ayaa iisoo qoray warqadda. When he was, markuu ahaa ama ku jiray, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Dad waxa ay la mid tahay father. My dad, aabbahay, wrote the letter to me, aabbahay ayaa warqadda iisoo qoray, when, goortii, he was, uu ahaa, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Marka trip waa safar, journey ayay la mid tahay, businessna waa ganacsi. Who wrote the letter to you? Yaa warqadda kuu soo qoray? My dad, aabbahay, wrote the letter to me, ayaa ii soo qoray warqadda, when he was, markuu ahaa ama ku jiray, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Su-aasha la weydiiyey marka waxa weeyaan: "Did you keep the letter?" Warqadda ma xifdisay, ma kaydisay? Keep waa ilaalin ama xifdin. Did you keep the letter? Warqadda ma kaydisay oo ma haysatay? Did waa do pastigeedii, marka waa fal tegay. Did you keep the letter? Warqadda ma ilaalisay? Yes, ha. I put it in a folder. Waxaan geliyey folder. Folderka marka waxa weeyaan gal, meel warqadaha lagu ilaaliyo, ama haddii dhanka computerka aan ka hadalnana waa folderada computerka oo kale, laakiin hadda markaan gal caadiya ayaa loola jeedaa. Yes, ha. I put it, waxaan dhigay, in a folder, folder ayaan ku riday ama gal ayaan ku riday oo meel baan dhigay ayay ka dhigan tahay. Whenever, mar walba, I am down, markii aan murugeysanahay. Down waa hoos, marka waxay la mid tahay I am sad. Marka qofku haddii uu murugeysan yahay oo kale, kaba soo qaad in uu madaxa foorarinayo oo kale, marka I am down when I am sad ayay la mid tahay. Whenever, mar walbo, I am sad, aan murugeysanahay, ama I am down, aan murugeysanahay, reading his letter, akhrinta warqadiisa, would be a good way, waxay noqonaysaa ama ay tahay, a good way, qaab wanaagsan. Way marka waa qaab ama hab ama wado. A good way to cheer me up, oo i farxad gelisa. Cheer up waa ka farxin. Whenever, mar walba, I am down, aan murugeysanahay, reading, akhrinta, his letter, warqadiisa, would be a good way, waa hab wanaagsan, to cheer me up, oo i farxad gelisa. Warqadda aabihiis usoo diray ayuu markuu murugeysan yahay akhristaa si ay u farxad geliso. Waa intaas marka macnaha lasoo koobo. Whenever I am down, mar walba oo aan murugeysanahay, reading his letter, akhrinta warqadiisa, would be a good way, waa hab wanaagsan, to cheer me up, oo i farxad gelisa. What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? Warqaddan qofka farxad gelinaysa maxay ku saabsanayd? What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? Isaga ayaa noo sheegi doonaa. He told me, waxa uu ii sheegay. He-dan marka maxay u taagan tahay? My dad, aabbihii ayay u taagan tahay. He told me, wuxuu ii sheegay, about, waxa ku saabsan, his new workplace, Waxa ku saabsan shaqadiisa ama goobtiisa shaqada ee cusub. He told me, wuxuu ii sheegay, about, waxa ku saabsan, his new work place. Work place marka waa goobta shaqada. Work waa shaqo, placena waa goobti. Marka work place waa goobta shaqada. Ereygan kalena waa new. American accentigoo kale new ay dhahaan, British accentigana waxay dhahaan ayagana new. Marka labada qaabba waa ugu dhawaaqi kartaa. Haddii aad aragto qof erey si ugu dhawaaqaya, intaadan judge garayn ama aadan dhihin waa qaldan yahay, waa inaa ogaatid in ay jiraan Ingiliishka accentyo kala duwan oo adduunka looga hadlo. He told me about, wuxuu ii sheegay, his new workplace, goobtiisa shaqada ayuu ii sheegay, and how things were there, and waxyaalaha sida ay ahaadeen, macnaha goobtaa shaqada ashyaada iyo waxyaalaha yaalla sida ay ahaadeen ayuu ii sheegay. He told me about his new workplace, wuxuu ii sheegay goobtiisa shaqada waxa ku saabsan, and how, sida, things were there, and thingska ama shayaasha meeshaas yaalla sida ay ahaayeen. How did you feel about the letter? Sidee warqadda u dareentay? How did you feel, sidee dareentay, about, waxa ku saabsan, the letter, warqadda sidee u dareentay? How did you feel about the letter? Sidee warqadda u dareentay? I was glad, waan ku farxay ama waan faraxsanaa. I was glad to know, waan ku faraxsanaa inaan ogaado. Ereygan glad wuxuu la mid yahay happy, waa farxad. I was glad, waxaan ku faraxsanaa, to know, inaan ogaado, that, in, he was fine, inuu wanaagsanaa, fine oo fiicnaan ah, that he was fine, inuu wanaagsanaa, in another city, magaalo kale markuu joogay. I was glad, waxaan ku faraxsanaa, to know, inaan ogaado, that was fine in another city, magaalo kale inuu uu ku fiicnaa markii uu joogay, uu ku wanaagsanaa. I was glad to know, waxaan ku faraxsanaa inaan ogaado, that he was fine, inuu ku fiicnaa ama uu fiicnaa, in another city, markii uu magaalo kale joogay. Do you have a letter collection? Warqado oo aruurisay miyaa haysataa? Marka collection waa wax la aruuriyey, ama sida dadka ay albumka oo kale iyo sawiradii ay u aruursadaan oo kale, ama warqad haddii aad warqado badan ay meel kugu jiraan, waa letter collection, waa warqado la aruuriyey. Marka collect ayaa waxay tahay aruurin. Ereygan collect, gather ayay la mid tahay, inaad wax aruursatid. Do you have, ma haysataa, a letter collection, warqado aada aruursatay miyaa haysataa? Do you have a letter collection? Warqado aad aruursatay miyaa haysataa? Yes, ha, waan haystaa bay ka dhigantay. Yes, ha. I collect all the letters from family, waxaan aruursadaa ama aruuriyaa warqadaha dhammaan familka, and friends, iyo saaxiibada. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah waxyaalahayga hiwaayadda aan u leeyahay. Marka hobby ama happy waa qofka hiwaayadiisa iyo waxyaalaha uu jecel yahay. Yes, ha. I collect, waxaan aruursadaa, all the letters from family. I collect, waxaan aruuriyaa, all the letters, warqadaha dhammaantood, from family, familka warqadaha aan ka aruursado, and friends, iyo saaxiibada. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah hiwaayadahayga. Do you have a letter collection? Ma haysataa warqada a aruursatay? Yes, ha. I collect all the letters from family and friends, waan aruuriyaa warqadaha ka imaaday familka iyo asxaabta. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah hiwaayadahayga ama waxyaalaha aan jeclahay. Hobby waa plural hadda, markaan waa plural, laakiin haddii ies ta laga reebo oo y markaas meeshaas lagu qoro halkaas, waa hobby, waa hiwaayad. Hadda waa jamac markaan. Do you like writing letters or emails? Waxaa jeceshahay qorista warqadaha mase inaad email dirto? Do you like, ma jeceshahay, writing letters or emails? Waxaa jeceshahay inaad qorto warqadaha mase emailska? Marka writing waa qoris, emailsna waa la yaqaanaa, waa emailkan internetka marka la isticmaalo la isku diro. Marka waxaa la weydiiyey, do you like, ma waxaa jeceshahay, writing letters or emails?
Waxaa jeceshahay inaad warqado qorto mise inaad email dirto? Marka writingna waa dhihi kartaa, writingna waa dhihi kartaa, oo meelaha T-da oo kale haddaad d ugu dhawaaqdid. Sida American accentiga better, hadda better oo kale better ayay dhahaan, beautiful, ereyo aada u fara badan. Aniga waxaan kusoo bartay American accentiga soo bartay markii hore aan Englishka aan baranaya. Marka sidaas darteed ereyo badan oo waxaa jira aan dabiic ahaan u isticmaalo. Qaabka oo Maraykanka American accentiga ugu dhawaaqayaan ayaa wax badan ka fudud British Englishka. Taas waa ra'yigayga. Kolley dad badan inay ugu waafaqaan waa laga yaabaa. Do you like writing letters or emails? Ma waxaa jeceshahay warqadaha, emailka, mase inaad qorto? Inaad email dirto miyaa jeceshahay mase inaad warqado qorto? Waa intaas kaliya. Jawaabtii waxay noqotay "I prefer", waxaan doorbidahayaa. Marka ereygan prefer waa doorbidid. I prefer, waxaan doorbidahayaa, writing paper letters. Paper waa warqad, lettersna waa ama xarfo ama warqad wax ku qoran yihiin. Intaas kaliya waay, waa warqado wax ku qoran yihiin. I prefer, waxaan doorbidahayaa, writing paper letters, inaan warqado aan qoro. Macnaha emailka ma waxaan ka doorbidahayaa warqadaha ama fariimaha gacanta lagu qoray. Prefer, I prefer, waxaan doorbidahayaa, writing paper letters, inaan warqado qoro ayaan doorbidahayaa. Do people in your country usually, sida caadiga ah dadka wadankaaga jooga, write letters? Sida caadiga ah dadka wadankaaga jooga ma waxay qoraan warqado? Do people in your country, dadka wadankaaga jooga, usually, badanaa, write letters, ma warqaday qoraan? Oo macnaha email ma diraan miyaa ay ka dhigan tahay. Years ago, sanado hore lasoo dhaafay. Ago waa tegay, wax tegay waa years, sanado ago tegay. Macnaha they did, way qori jireen ayay ka dhigan tahay. Oo they wrote, meeshaan they wrote oo kale waaye, way qoreen ama way qori jireen. Years ago, sanadihii tegay, they did, way samayn jireen ama way qori jireen. Now, hadda, people, dadka, prefer, waxay door bidahayaan, emails, inay email ay diraan. Now, hadda, people, dadka, prefer, waxay door bidaan, emails, inay emailo diraan ayay door bidaan. Su-aasha kale waxa weeyaan: what's the difference? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Between, u dhexeeya waaye, differencena waa farqi ama kala duwanaansho. What's the difference, waa maxay farqiga, between, u dhexeeya, emails, emailada, and handwritten letters? Waa maxay farqiga u dhexeeya email in la diro ama warqad gacanta lagu qoray? Marka handwritten waxa weeyaan warqadda gacanta caadi loogu qoray. Maxaa farqiga marka la weydiiyey? Emails, emailka ama emailada, are much more convenient, emailada ayaa in badan ka habboon ama ka fiican, than letters, warqadaha, because, maxaa yeelay, they are free, waa free oo waa bilaash, to send, in la diro, and they get there, halkaasna waxay tagaan. Get marka waa imaansha ama tegid ama gaarid. Halkaasna waxay gaaraan, instantly, si dhaqso ah. Instantly maxaa waaye? Waa deg deg, waa urgently ama waa si deg deg ah. However, si kastaba ha noqotee, letters, warqadaha, are much more special, warqadaha ayaa in badan ka fiican ama greater ay la mid tahay ama better, ayagaa ka fiican. Special waa wax khaas ah ama dadka waa dhahaan waxaas waa special, waxaas waa anay special ii tahay dad dhaha waa arkaysaa. Special waa better ama greater. What's the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya, emails, emailada, and handwritten letters, iyo warqadaha gacanta lagu qoray? Emails, emailada, are much more convenient, in badan ayay ka habboon yihiin. Convenient marka waa ku haboonaansho, than letters, warqadaha, because, maxaa yeelay, they are free, waa bilaash, to send, in la diro. Macnaha lacag meesha warqadda boostada lagu dirayo oo lacagta badan la dhiibayo, ayagu waa ka sahlan yihin, waana ka deg deg badan yihiin. And they get there, halkaasna waxay tagaan, instantly, si deg deg ayay u tagaan. However, si kastaba ha noqotee, letters are much more special, warqadaha ayaa ka fiican oo special ah. Waa arki doonaa wax loola jeedo warqadaha ayaa ka fiican. Why should we write letters to friends and relatives?
Sababtee ugu qornaa warqado saaxiibada ama qaraabada? Why should we write letters? Sababtee ugu qornaa warqado to friends, saaxiibada, and relatives? Relatives maxaa waaye? Waa qaraabo. Jawaabtu waxa weeyaan, it's a good way, waa hab wanaagsan, waa qaab fiican, to show, oo lagu tusiyo, love, jacayl ama jeclaansho, to people, dadka, you care about. Care about maxaa waaye marka? Waa danayn ama mudnaansiin dadka adiga aad danaynaysid. Dadka waata dhahaan "I don't care" marka wax la weydiiyo. "I don't care" macnaha ma kala jecli waay. Marka tani marka waxa weeyaan dadka aad adigu ama jeceshahay ama care garaysid ama aad danaysid. Why should we write letters to friends and relatives? Waa maxay sababta aan warqada ugu dirno saaxiibada iyo qaraabada? It's a good way, waa hab wanaagsan, to show love to people, oo dadka jacayl lagu tusin karo, you care about, dadka aad danaynaysid. Marka warqad qofka markaa usoo dirtid, warqadda uu kala bixiyo, uu furo, uu akhriyo, waa ka fiican tahay ama waa ka muhiimsan tahay markii email qofka loo diro oo digital ahaan uu akhriyo. Haddii hal mara si deg deg cashirka ugu soo celiyo: Who wrote the letter to you? Yaa warqadda kusoo qoray? Who wrote the letter to you? Yaa warqadda kusoo qoray? My dad, aabahay, wrote the letter to me, ayaa warqadda iisoo qoray, when, goortii, he was in a business trip, markii uu safar uu ku jiray xagga ganacsiga ah, safar ganacsi. Did you keep the letter? Warqadda ma kaydisay oo ma xifdisay? Did you keep the letter? Warqadda ma xifdisay? Yes, ha. I put it in a folder. Waxaan ku riday gal. I put it in a folder. Waxaan ku riday warqad ama gal ayaan ku riday. Waxaan ku riday gal oo ku xifdiyey. Whenever I am down, mar walba aan murugeysanahay, reading his letter, akhrinta warqadiisa, would be a good way, waxay noqonaysaa hab wanaagsan, to cheer me up, oo aan ku farxa ama i farxad gelisa. What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? Warqaddu maxay ku saabsanayd? What was the letter about? He told me, wuxuu ii sheegay, about his new workplace, goobtiisa ganacsiga waxa ku saabsan ayuu ii sheegay, oo macnaha warqaddu uu sheegay, and how things were there, iyo sida shayaashu ay ahaadeen iyo waxyaalaha. How did you feel about the letter? Sidee dareentay warqadda, ama warqadda waxa ku saabsan, ama warqadda waxa ku saabsan sidee u dareentay? I was glad, waan ku farxay, to know, inaan ogaado, that he was fine, inuu fiicnaa markii uu magaalo kale ku sugnaa. Marka city ama city waa magaalo. I was glad to know that he was fine in another city. Do you have letter collection? Do you have a letter collection? Warqado badan miyaa aruursatay ama warqado badan miyaa kuu aruursan? Yes, ha. I collect all the letters from family and friends. Waan aruuriyaa warqadaha ka imaaday familka iyo saaxiibada. It's one of my hobbies. It's one of my hobbies. Waa mid ka mid a waxyaalaha hiwaayadaha. Do you like writing letters or emails? Waxaa jeceshahay inaad qorto warqado mase emailo? Do you like writing letters or emails? I prefer, waxaan doorbidayaa, writing paper letters. Waxaan doorbidayaa inaan qoro warqadaha. Do people in your country, dadka waddankaaga jooga, usually, sida caadiga ah, write letters, ma warqaday qoraan? Years ago, sanadihii tegay, they did, way samayn jireen, way qori jireen. Now, hadda, people prefer emails. Dadku hadda waxay doorbidayaan emailo. What's the difference between emails and handwritten letters? What is the difference between emails and handwritten letters? Waa maxay farqiga u dhexeeya emailada ama warqadaha gacanta lagu qoro? Emails are much more convenient. Emailada ayaa in badan ka habboon, than letters, warqadaha, because, maxaa yeelay, they are free to send, waa bilaash in la diro, and they get there, waxayna halkaas tagaan, instantly, si deg dega ayay u tagaan. However, si kastoo ay noqotaba, letters are much more special. Warqadaha ayaa in badan ka habboon oo ka fiican. Why should we write letters to friends and relatives? Sababtee ugu dirnaa warqado saaxiibada iyo qaraabada? Why should we write letters to friends and relatives? It's a good way to show love to people.
Waa qaab wanaagsan oo aad dadka ku tusi karta inaad jeceshahay. It's a good way to show love to people. Waa qaab wanaagsan oo aad ku tusi karto dadka jacayl. Dadkaas marka, to people you care about, dadka aad danaynaysid, dadka aad jeceshahay, dadka mudnaanta ku leh. Ereyada qaar waxaan ugu dhawaaqay si kala duwan si ay nii tusiyo inay jiraan accentiyo kala bedelan, sida meelaha dhacda loogu dhawaaqayo ama D-da, sida meelaha ta'da u badantao kale American accentiga weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan casharka aad kala dhex bixi doontaan, wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Fadlan haddii aad ka faa'iiday, kanaalka subscribe dheh, sidoo kale videoga like saar. Haddii wax su-aalaha aa qabtid, qeybta hoose noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Mar walbe casharo aada u diyaarsan ayaan la wadaagi doonaa. Casharkii maanta halkan ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.